Maamulka Jubbaland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ku soo baxay magaca maamulkaasi oo laga soo saaray magaalada Kismaayo ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay duulimaad ku tahay maamulkaasi. Qoraalkan ayaa dhinaca kale waxaa beesha caalamka ay ugu direen fariin la xidhiidha sida ay uga cabanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadan oo soo gaadhay telefishinka Saab ayaa inkasta oo war-saxaafadeedku dheeraa ay dulucdiisu u dhignayd sidan: in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay abaabulayso duulaan iyo xasarad amni darro oo ku wajahan caasimadda kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Waxaanan ku wargelinaynaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba wixii dagaalkaasi ka dhashay ee khasaare ah in ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka labaad ee isla war-saxaafadeedkaasi waxaa loogu baaqay hay-adaha gargaarka in ay gargaar deg dega la soo gaadhaan dadka ku tabaalaysan, baa la yidhi, maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa waxaa beesha caalamka ay ugu baaqeen in xayiraadda iyo cunuqabateynta sharci darrada ah laga qaado shacabka Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Si kastaba ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaan weli loo helin xal ah, mana jirto cid ilaa imika dhexdhexaadi ka dhex wada labadaasi dhinac, kaasi oo khilaafkoodu saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.